Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Booqashada gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay wadahadalo u yeelan lahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayna ugu wada hadli lahaayeen xoojinta xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kusoo dhawow dalkaaga. Aad baan magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo magaca magaciisii shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Ku dhihi maayo dalkaaga labaad, waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Ahlan wasahlan dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jabuuti, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada dalkiinaad timaadeen, walaalihiina u timaadeen, ha ismartiyeynina. Ahlan wasahlan wamarxaban.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa ka mahad celiyey sida weyn ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Gudoomiye, aad waad mahadsantahin. Insha Allah, au nom donc des parlementaires, au nom de la population de la République de Djibouti et à mon nom personnel, je tiens donc à vous remercier infiniment donc pour l'accueil que vous nous avez réservé. Nous sommes, comme vous l'avez si bien souligné, dans notre deuxième pays et nous sommes avec nos frères et sœurs donc de la Somalie et nous sommes fiers aujourd'hui d'être ici avec vous à Mogadiscio.
Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ka jooga dalka Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamo ka socda dalka Jabuuti oo badankooda ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Labada dal ayaa leh xiriir dheer, iyada oo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed la filayo muddada kooban uu joogo inuu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay ka wada hadlaan xiriirka labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa. Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.